Dhibaato iyo garaafi ma ayaan ka muuqanin, laakiin handadaada bahnimada ay ku socoto ee ay guriga ku tirtirayso. Fiidiyowgaasi wuxuu ka horreeyey
Maanta intaasaa ku qabtaa.
Ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasaad ku qabtaa. Fiidiyowgaas waxaa la soo geliyey gabadha geerideeda. Anigu intaan arkay fiidiyowgaasi ilaa 2 wiig ka hor buu ahaa, baa u dhexaysay xilligay gabadhu geeriyoonaysa.
Dad badan baa daawaday fiidiyowgaas oo waa fiidiyowga la leeyahay naaqarna joogtana waa loo diray, odagana waa loo diray.
Haddaba maxaa meesha ujeedkaan uga ujeedkaan uga
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii Saabiriin oo dunida dhan wada qabsaday markii ay shacabka reer Puntland banaanbax badan sameeyeen, ay ka doodeen arrintan, maxkamadda gudaheeda lagu soo bandhigay caddaymo. Kiiskii ilaa Xalane ayuu lagu hala galay. Xalane inay gabadha tagtay inta la dhibaateyn ka hor waa la ogaaday. Odayga dhibaatada geystay imaamada kula jirana waa oday ka ganacsado daroogiska iyo arrimaha dhibaatooyinka dadka bulshada. Dadkii markay soo bandhigeen arrintan, fiidiyoyada qaar dad loo diray ee Qardho qaar joogeen, video markii la daawaday silaca gabadha loo geystay, qof kastoo damiir lama adkeysan karo, ilin ayaa kusoo istaagayso. Eheladii dad badan ayaa soo hadlay. Gabadhan inay dhibaato ku socotona dad badan la wadaagtay. Gabadha wax geysata Hodantana arrintan odayga inuu kula jiray, gabadhana wax laga xirxiray dhibaatada, cadeymo badana ogaanaysa. Doodii shacabka marka si fiican u dhegeyso ra'yiga dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo hadda qarsoon oo ilmo yaryar oo dhalinyaro ah dhibaatada loo geysanayo ama caruur loo geysanayo. Haddana kiis kaloo Qardho cusubaa soo baxa. Si fiican u dhegeyso.
Dhibaato iyo garaafi ma ayaan ka muuqanin, laakiin handadaada bahnimada ay ku socoto ee ay guriga ku tirtirayso. Fiidiyowgaasi wuxuu ka horreeyey
Maanta intaasaa ku qabtaa.
Ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasaad ku qabtaa. Fiidiyowgaas waxaa la soo geliyey gabadha geerideeda. Anigu intaan arkay fiidiyowgaasi ilaa 2 wiig ka hor buu ahaa, baa u dhexaysay xilligay gabadhu geeriyoonaysa.
Dad badan baa daawaday fiidiyowgaas oo waa fiidiyowga la leeyahay naaqarna joogtana waa loo diray, odagana waa loo diray.
Haddaba maxaa meesha ujeedkaan uga ujeedkaan uga May su-aashaydii waxay soo socotaa marka. Fiidiyowgaas ma ummadoo dhan baa daawatay. Way maanta caruurtan dadkan waaweyn ee caruurta leh Saabiriin walaalaanu lana ee leh Saabiriin cadaaladeeda baanu u baahana ee weji anigu waxaan hayaa kuwaas wejigooda allaha gubee, wejiga inay dadka ka qariyaan, wejigooda dadka ka qariyaan.
Haddaba carruurta anaa kuu sheegaya qaabkay yihiin.
Caruurta Way caruurtaas waxay ku
Carruurta mas-uul sarow isku hooyo maaha, walaale.
Isig walaale maahe.
May walaale, ilmo isku hooyo maaha de annagaa bahayo caruur.
Aan su-aasha aan dhamaysto su-aasha walaale, aan dhamaysto. Isku hooyo haddayaan ahayn iyo isku aabe hadday yihiin iyo haddayaan, iyagu waxay leeyihiin waa yaraantayadii, waana wiilal iyo gabdho. Adeeray gabadhu leedahay ay lahayd oo walaalay lahayd, ama isku hooyo ha ahaadeen ama kala baha ama kala hooyo ha ahaadaan. Maanta miyayaan kuwaasi khayral mas-uul ayaan ahayn oo u baahnayn mas-uuliyaddooda in lagu soo xukumo oo maxkamad lagu soo istaago? Gabadha yaree sabigaabe fiidiyowgeeda xitaa fiidiyowgeeda inta baraha bulshada wareegaya.
Inaadeer mas-uul sarow Aan kaaga jawaaba su-aashaada. Inaadeer, horta gabadhan islaan ayeydeeda ayaa soo korisay caruurtan, shaqo kuma lahayn. Anugu waxaan maqlay iyadoo bila jirta ayaa hooyadeed intay islaanta uga tagtay ayay tahriibtay, tahriibtii bayna ku dhibatay, saa sheekada ku maqlay. Hase ahaatee islaanta gabadhani ma ahayn gabar la ciqaab iyo dhibaatayn iyo rafaad looga cabsi qabo ma ahayn. Gabar waxay si wanaagsan u kortay, gabar waxay ahayd qur-aanka ilaa markii saddexaad naqtiimaysa bay ahayd. Gabar waxay ahayd aad loo soo xanaaneeyey oo loo soo hagaajiyey bay ahayd. Laakiin xero jin baa gabadhan Ilaahay geliyey. Ninkanina isagaa kasoo kaxaystay islaantii xanaanaynaysay oo korinaysay. Wuxuu yidhi caruurtuna waa iga yaryar yihiin, waxaan rabaa inay iisii ciidanto. Islaantuna waxaa lii meel bay aadaysay, kole meel dhakhtara bay aadaysay. Waxay tiri haydinla sii joogto intaan maqnahay. Gabadhani wax 3 bilood ka yar bay guriga joogtaa, ma ahan gabar sanada joogtay, gabar wax badan joogtay ma aha. Gabadhiina qaflad baaba lagu qabtayo. Judhudii horeba dilka marka lagu bilaabay gabadha cod bay duubtay. Codkay duubaysaa waxay tahay gabdho guriga jooga ayaan intay dirireen baa waxaan dabcay kala qabo, waa lay masabiday, anigii baa lay dilay. Laba gabdhood baa isdirirayay bay tiri. Labadii gabdhood markay isdirirayeen aan kala ceshayna, anigaa lay masabiday, anigiina waa lay garaacay, si xun baa layla dhaqmay. Gabadhaa codkaas cod ka dambeeya ma ay duubin, waa laga qaaday telefoonka iyo wixii, qaflad baa lagu qabtay, dilkaa ku bilaabmay.
Marka caruurtan aan ilmaha gabadhan soo korsan, laakiin xogteeda horey u ogaa, ina adeer bilahan ma ogaan karaanin gabadha dhibaatada ku dhacday.
Fiiri, fahmay, naagta ilmaha dhashayna waxaa la Xamar bay tagtay, muddooyin dhow bay Xamar ka timi, soo ma ogid?
Gabadhan
Wiilkan xaquuqdiisi ma raadinaya.
Xalane anigu saan u malaynayo.
War wiilkan xaquuqdiisi xaggee laga raadinayaa? Reer Qardho, naagihii caanka ahaa ee reer Qardhaha lasoo
Xamar buu aadaa le, wiil weyn oo ay dhashay oo ninkaan aysan u dhalinin, markiibu cararaaliya baxsaday, Xamar buuna galay.
Fahmay, habar yar, soo Garawa ma joogtid?
Ayada laftirkeeda Xamar ka timid 2 days intay ciqaabta bilaabanba. Maxay Xamar ka doontay? Yay u tagtay? So in su-aal muhiim.
Fahmay, giraankan way daba dheer tahay. Habar yar, soo Garawa ma joogtid?
Haa.
Wiilkaa yarka ah waa kugu dhegan tahay Qardha. Qardha ilmaha yarkaasaa loogu galay baa la yidhi. Naagaha caanka ah oo Qardho jooga oo TikTokerka isticmaala waa in ilmahan ah waa inay keenaan meesha uu ku jiro Qardho, waa inay ka keenaan oy soo qabtaan.
Waxay ila tahay naagtii ay isla shaqaysanayeen oo fiidiyada u dirtay gabadha baa wiilkana iyaduna soo bandhigtay bay la tahay. Xagee laga helay? Matiibaa laga helay? Tii samaysaa soo bandhigtay. Horta xogtaa waa in la helaa.
Weeyaan Xamar.
Kiis arrintani waa arrin
Armayba iyadu sidan u qabatay ilmahan oo teleefonkeeda laga helay.
War la jirtay u dirtay baa la yidhi fiidiyoyada qayb bay waxay dirtay naagta joogta.
War kalena waa idiin sheegaya, wax kale idiin sheegaya.
Ninkan odayga ah oo naagtan qaba isaguna waa gaangis. Gabadhan inta dhibaatada iyo cadaab kugu socday, wuxuu yidhi naagta waa furay, saddexdii bishaan baa furayo, waa kala tagnay xaaskayga holadan, waa kala tagnay.
Inkaari maayo xataa, dhihi maayo habarqabsadan, xataa dhibsan mayo.
12-kii baa la dilay ninku. Waxa weeye waa benguur weeye ninkan, waa mooryaan.
Nahaab weeye, waa darooge.
Haa.
Fiiriya horta, kiiskaan idiin sheegayaa. Kiiska horta aniga waxaan uga jeedaa, runtaa idiin sheegayaa, experience la-aan ma dhahayo dibindaabiye, laakiin experience la-aan baa ka muuqatay. Maxkamadda waxaa la keenay codadkaas. Hadda maxkamaddii ugu horeysa lagu furay ma ahayn in la keeno. Waxay ahayd dowladdu inay hoos macnihi u baaritaanka u wado, sababtay tahay dadkan ka dhex hadlaya, naagtan magaceeda laga dhex maqlay, waxaasoo dhan way fakanayaan. Inay waxay ahayd inay xogta dhamay markay wixii meeshan dhegaysteen, inay intay codadka iyo waxaa reebaan, iyaga dadka dhegaystaan codad wax guryaha day. Dembigu markuu dhaco, waa run, dad baa hadda iga horeeyaa sheegay, waa in gurigii dhan la gebagabeeyo, waa in gurigii wixii dibadiisa iyo banaankiisaba isweer laga qabto, waa in farihii albaabada qabtay, farihii gabadhaa taabtay, farihii guriga soo galay, kaamirooyin haddii la heli karo, baaritaanka la badiyo, waxaasoo lacagta lagu soo dhigo, ilmaha midba meel la geeyo, lasoo kala wareysto, qof kasta oo gurigaa jooga gaar la geeyo.
Maya, aniga waxaa bala fahmi waaye waxa caruurtii looga soo tegay iyo wixii guriga joogay iyo shaqaalihii iyo wixii
Haa, fiiri, caruurta in la caruurta in la kala wareysto.
Keliya maaha inaad wadanka dowladda leh agagaarkaa wixii taagan iyo dariska
Ilaa iyadaaba sheegtay shaqaale joogay.
Haa.
baabuurta lagu guraa.
Sugaa idiin dhameeye.
Dowladda leh agagaarkaa wixii taagan waa la qabtaa.
Haa. Suga. Suga inaadeen fiiri, waxay ahayd albaabka iyo guriga iyo waxa saaran oo dhan in isweer laga qabto. Dembiyadu markay dhacaan, guriga dhan waxaa lagu wareejiyay calaamad yellow ah, lama geli karo. Ciyaalka in la kala kaxeeyo, midba inta meel la geeyo, CID du wareysato, wax lasoo qoro. Day fiiri, cajiladaa la daaray, dad badan baa intay fahmaan carari karaa. Wadankan waa iska furan yahay, xuduudaha dhan baa laga tallaabi karaa. Waxay baaritaanada inay soo dhameeyaan, maalintiina maxkamadan dhegeysi ka dhigaan, kiiskaana baaritaanka geliyaan. Ila kiiska waa guda ballaartay, ma ahay laba qof intay isku xanaaqeen dagaalkan isku dhex dhintay ma ahayn. Waxaa la ogaaday wixii inay shirkad tahay. 72 fiidiyow mise 71 fiidiyow baa la helay oo la diray, oo dad loo diray, naagtaasu duubtay, kaamirooyin baa la helay. Ninkaa argay.
War waxaa loo diray macadaan bay mise madow?
Soomaalide Waxaa ku jira gabadha faamilkeeda.
yaabana.
Maya, lacagta badan xagee lacagta badan see ku heleen 50,000 iyo
Walaalaheeda hadda soo Suga hadde su-aasha horta. Marka waxa maxkamaddu ma ahayn fiidiyoyaashan ay maalinta soo dhigtay inay soo dhigta ma ahayn, inay iyagu soo dhegaystaan, markay dhegaystaanna waxay ka dhex helaan ay baaritaanka kusii badiyaan, baaritaan kale haddii loo baahdo. Laakiin kiisku ma xirna, ilaa kiisku xirmo waxba lama sii daayo, sir baa fakanaysa. Marka wax experience la-aan bay ka ahayd.
Inaadeeray, ma isdhihi karnaa gabadhan yarta ah waa la miisaamay, caruurihii la iibinayay bay ka mid ahayd, buraseel bay noqotay, sir inay fakisaa laga baqay? Saasaana lagu gowracay, ma dhihi karaa?
Aniga waa isiri haa. Haa, gabadhaan markay guriga fiiri, waxaa laga yaabaa guriga in wax ka socdeen. Anigu waa saa u fakeray, gurigan gabadhan wax ka horreeyey oo socda oo wax kala gad ah oo wax isweydaarsi ah oo dadqalnimo ah. Reerka say u tababaran yihiin waa aragteen, maca carruurta say u tababaran yihiin, say qashinka u qaadayaan, say xargihii u tuureen, say gaariga, waad aragtaa reerku say isugu xiran yihiin. Marka gabadhii markay waxaa dhan aragtay, maadaama gabadhu banaanka uga timid, In la yiri waxaan hadda ina ka baxdo gabadha inay banaanka u saarto, inaynaba banaankaba u bixin ee sidaa lagu soo afjaro way dhici kartaa, oo dadka loo duubay ay ahaayeen dadka surahooda la ogaaday.
War Meeshaan dee guriga waa qafilan yahay, yaa ka bixi karaa? Idinka
Dee gabadhu hadda reer bay ka timid, inay noqotaa dhici kartay, family bay lahayd.
Horta hadalka kale hela.
Maya, meel laga dhaco male, guriga waaba loogu talagalay wax soo galaa inay iska
Maya, horta horta hadalka kale hela, hadalka kale hela marka koowaad. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa dad khubaraha markay fiiriyaan waxan dadka oo u baahan aqoonta u leh waxan oo sirdoonka, qofka marka la rabo sir inuusan gudbinin ama sir uu helay oo laga rabo inuusan sir gudbinin la doonayo, xabad baa si yar baa loo dilaa ama toorey bay dhuunta ka gelin lahaayeen ama xabad bay ku dhifan lahaayeen. Laakiin tacdiidkan iyo dilkan taxanaha ah iyo silic dilyeyntan intan leeg laguma sameeyeen. Qof sir la rabo in sir hadday ogaatay gabadha yar oo la rabo sir in loo sir la qarinayo, si yar bay u dili lahaayeen, iyagoo aan sidan u silic dilyeyn oo sawiradan ka fidiyoyadan ka duubin bay aayar dili lahaayeen oo ay usxabaali lahaayeen. Ma ahayn arrintani. Marka arrintani ma aha arrin sir ay gabadhani qabatay iyo sir ay gudbinaysay iyo waxaa qofka sir markuu gudbinayo qofka tartiib bay madaxa uga toogan lahaayeen ama ay toorey madax dhuunta ka gelin lahaayeen. Waxaa intaa raacda, gabadhu marka ay hadlayso dilku markuu ku bilaabmayo gabadha waa tan ay fidiyoyada codadka duubaysa waa kuwan.
Alxamdulilah, anaga fiican, hooye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Ma hooye maandhada soomaa mataqaanaa baa xaashadii maandhada jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii sabtida la gaarayay baa jimcaha inoo imaadeen amar marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen xaashadii umaatay gabadhadii dishay si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa maynoo imaaday awb bay nala tahay kuudhi Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wariifnahoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena meedii u tageen. Aan xadhaa hooyo kala labadan kala qabo sacaashiisa mo sacaasho iigu maata way.
Gabadhu way digniin badan bay dirtay oo ay dad u duubtay oo caruurteedu macal caruurteedu inay kiiskan ku jiraan bay waxa weye meesha dacwada ku gudbinaysaa inay caruurteeda xitaan caruurtu ay dilka ku jiraan oo gabadhu markay tacdiibka ku bilaabmaya faasi bay codadkan duubtay.
Inaadeer, gabadhan xero jin baa la soo geliyey, xero gaangis iyo dad aan naxariis lahayn baa gacanta loo soo geliyey. Jawaabtaa jawaab ka dambaysa maay darin, telefoonka waa laga qaaday, jirdilkiina waa ku bilaabmay.
Dhimanayso erey bay leedahay day gabadhina wax sheeg ku jiray waxay leedahay haa la yiri ma sheegayo, ma sheegayo bay dhahaysaa bali marka nafta kasii baxayso waxa lagu dilaya waxa sheegin camal ma sheegayo, waxbaa loogu haystaa. Marka wax sheeg baa meeshan ku jira gabadhan, wax sheeg baa.
Waxaaba la sheegayaa gabadhan wiilka naagtu dhashay inuu kufsi u geystay, wax saasana waa jidha iyadana.
Isagoo wax ku sameynaya laga duubi jiray, yaa garanaya de.
Way haddii ay wax ku qarinahayaan dee horey bay ka dili lahaayeen, ma garata, laakiin lacagaha
Hawaaye taxaal gabadhaasi ama hala kufsado miyaan la kufsano
Intee laga doonay marka silaa midi baa laga geliyey.
Dhibaato badan baa la mariyey inta loo dirayna gabadhaas sawirkeeda lala wadaagina waa inay wada shaqaystaan wey.
Hadalka siiya wiilka hadalka u daaya, hadalkaa kale hella inamadana hadalka bishaan siiya.
Haye, haye.
Horta haddii kiiskan wax lagu qarinhayo yani horey bay ka dili lahaayeen, waana sida adduunka oo dhan ay ka dhacdo maaragtay. Marka kiis la qarinhayo wax horey baa la iska dhaafiya, laakiin waxa waa in wax la isweydi bilowaadni baan nahay, ma ogtahay, waa inaan wax isweydiino. Qofka waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo. See bay ku dhici karaysaa 12 ilmood aysan dhalin ayadu inay haysato? Horta kow, waxaan waa mashruuc weeyaan. Taas waxaa caddayn ah in haamahan maxay tahay dee waxay 12-ka ilmood oo kale waa lagu dili lahaa, ma garata. Waxaana waa mashruuc weeyaan oo videoya laga duubahayey oo adduunka loo diray. Okay, taas maxaa caddayn ku keenaysaa? Xageebay ka keeneen lacagtan hadda laga helay accountiyadooda, 50,000 iyo 20,000 oo odaga laga helay? See buu Soomaaliya isagoo oo jooga sigaar oo high end iyo Benson Hedges ku heli karaa? 12, 14 ilmood see bay ku korin karaan? Waxaanu ina adeer waa mashruuc weeyaan. Gabadhaana ogow, ciqaabta intays ku bilaaban 2 maalmood ka hor hadda caddayn baa soo baxday in ay Xamar ka timid. Meelaha ay soo martay oo dhan waa in lasoo baaro weeyaan, xageebay ka timid, yay lasoo xataa waxaa la sheegayaa inay Xalanay meelaha soo martay. Marka waxaanu halkan Qardhana midda ka dhacday waa ujeediino dee Germany miya wax saas ilaa iyo Germany way taxan tahay, waana isku xiran yihiin labada dhinacba.
Waaba la sheegay Xalanay salka ku haysaa baa layidhi.
Ah, Xalana ilaa iyo meel walba waa. That's why anigu xataa walla fiiri hadda testificationka markii la rabay in la sameeyo soolma la rabin dadkii guriga jooga oo dhan in maxkamadda la keeno.
Dee waxa weeye askarigii xaafadda baaba hor istaagay baa lagu leeyahay. Dadka say u badan yihiin saasay leeyihiin hadda. Oo marka that's why mas-uuliyiinta laftirkooda aniga tuhum baa aniga iiga jira, ma garanaysaa, in ma garanaysaa ay luga ku leeyihiin ilaa iyo
Kaloo jira in madariska ma garanayo ma gabadhaa wacday booliska, guriga booliska inay yimaadeen oo dabceen inay guriga galaan, bacdeenna ninkan oo ka maqan loo soo sheegay booliska inuu taagan yahay.
Taa wacay baa la deriska.
Way taa ma aha.
Nin
Hadda maxkamadda sooma socon 2 maalmood ka hor.
Ninna waxaa la isku reer yihiin oo sarkaal sare ah oo wuxuu yidhi gurigayga booliska hortaagan ka soo kaxee, waxaa tiraa waxba kama jiraan, islaan caruurteeda duloonaysa weeye, edebsanaysa, oo ninkan nin kale oo reerkooda ayuu u diraa layidhi. Dadkii booliska yiri gurigaanu fiirinaynaa, gurigan waa laga shakiyey, marka gurigan baan doonaynaa inaan eegno. Nin isku reer yihiin oo booliska ku jira ayaa nimankii wacay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, anigaa soo ogaanay, iskaga soo baxa meesha.
Maya, fiiri, maxkamadda maalintii ugu dambeysoo la saarayay waxaa la rabay adduunka oo dhanna waa standardization oo ka jira weeyaan. Meesha wax ka dhacaan hadda gurigayga haddii maanta wax lagu dilo, dee anigii, ciyaalkaygii, islaantaydii maxkamaddana la wada geenaya, waana la wareysanaya. Waxaa la leeyahay seebaa wax ku dhaceen, seebaa xagga u mareen, deriska waa in la wareysto, meesha dhan waa in la xiro. Maxaa loo keeni waaya dadkii guriga ku noolaa? Dee askarigii
Inaa kiiska far baa ku godan, aniga ma garanayo, laakiin caruurtii dadkii guriga joogay marka gabadha meydkeeda la qaadayo, dad badan baa meydka wax ka soo qaado guriga jooga oo niman ku jiraan.
Waka dadkaasoo ma ahayn in la keeno maxkamadda. War baasha waa
Oo naag ku jiraan, naag ay leedahay heblaayo faa'iiso leedahay ila qaba ay leedahay baa iyada lagu joogta guriga.
Ninkii taliyaha qaybta gobolka Mudug Taliyaha qaybta gobolka Mudug baaba arrintii hadda waxaa laleeyahay kiiskii diidanba in dib la baaro oo hortaaganba oo gabadhii Faa'iiso.
Ha, meesha waxbaa ku jira moogta, waxbaa ku jira meesha.
Niyo Faaiso horta sawirkeedii waa la hayaa.
Taliyaha qaybta gobolka Mudug dee
Ee taliyuhu yuu yahayna?
Naagta Faa'iso la leeyahay soomaha ila qaba
kolba waa reer Mudug dee, qabiilkiisa ma garanayno.
Taliyuhu yuu yahay?
Faaiso lambarkeedii waa la hayaa. Faaiso lambarke Faaiso sawirkeedii waa la hayaa.
Ya.
Reer Mudug dee qabiilkiisa kolba
Inaadan sug mas-uul sarow dee wiilkaasaan su-aal weydiina, taliyuhu yuu yahay marka naagta isku reer yihiin?
Taliyuhu may ninkay isku her yihiin.
May, waa taliyihii markii horeba dee u diiday baa laga yaabaa oo yidhi soo baxa, waxba kama jiraan.
Ninkay isku her yihiin ninkii naagta qaba.
Dee waxba lagama qaadan kiiskan waaba la kaxaynayaa baaligara waa loo wadaabay, Mugdugba waa laga qaadayaa.
Nin odagiisa waxaa la yidhi Odagu waxyaalo badan baa kasoo baxay. Odagu kiniiniyadana waa iibin jiray baa layidhi, kiniin bilibili la dhaho iyo geedahana waa iibin jiray, geedaha nabadda iyo waxyaalo badan
Dadkani hadday ku xiran tahay shirkado waaweyn, dadkani hadday ku xiran yihiin dee Yurubtii baa imaana soo qaadanaysa iyo Amerikaan
May isna in si qarsoodiya loo baaro oo dadka dhan lasoo wada qabto oo aan wax saxaafadda gaarin oo dadka mudaharaadaya iyo maxaa gaarin. Maxaa islaantii dhaqaysay inay maaragtay arrintaas la dhoobahayd maaragtay isbitaalka joogta inay hadasho maahayn. Sawirka koowaad oo social media soo gaaray gabar baa qaadineeraysa oo markii odagii iyo islaan gabadhu ay isbitaalka geeyeen. Dee dadku maaragtay waxyaalahaas dowladdu waa inay uga dhigtaa moogta boolisku oo isbitaalada oo kaleeto.
Gabadhan Gabadhaan say ku tagtay isbitaal?
Kiisku markaas kaleeto Baaritaan buu u baahan yahay, maogtahay qofka. May de odagu balwad buu geli jiray, odagu dealer weyn buu kuleeyahay baa la yidhi oo islaam baa u degan Hirshabelle, maca waa degan yahay baa la yidhi odagu. Meel luga badan baa maarata odagu waxyaalo badan buu maarata ka shaqayn jiray. Meelo badan buu kamaa dhigtay odagu.
Maya, gabadha Cabdinaasir
Inuu kiniinna geli jiray waa la sheegay, xashad buu geli jiray baa la yidhi, khamriga waa la
Odayga kiiskiisa haddii uu tagay in Xalane xitaa lagu hala galay, odagana daroogiska oo ka ganacsado, arrintaana noqotay ummadda Soomaali mid la yaab ku noqoto. Gurigana dhowr iyo toban caruur ayaa ku nool. Sidee marka dhowr iyo toban caruur ugu noolaan kartaa aysan dhalin ay ayaga korsadeen? Waxaa kaloo akoonkooda laga helay lacag fara badan, 50,000 ka badana laga helay odaga, maamadan lacagaa laga helay hodonta. Haddana markaa fiirisid cidda siday u dhaqmayaan, markii dabagal badan la sameeyey kiiska lacagahan fara badan sidee intay ka shaqeeyeen, markii la baaro odag waxaa lagu ogaada kenyaasha daroogiska, xashiishka iyo khamriga adduunyada dhan buu ka ganacsadaa, dalka dibadiisana laga soo tarxiilay. Ummadana qaar waxay leeyihiin ur waxaan kiisaskan ka dhacayo dalka oo loogu talagalay waa shirkado ee Xalana jooga ee dadka ilmaha in la dhibaatay, la jirdila ka shaqeeyo oo ka ganacsado. Fiidiyoyadaas dadka la dhibaateynayo ayaba ka ganacsadaanba, dadka la jirdilayo, la dhibaateynayo. Taana waa dhibaato ummadda badan maanta dhibaato u geysatay. Kiiska marka wuxuu soo saarayaa dad badan oo dhibaataysan oo la qarinayo. Kiiskii Saabiriin marka wuxuu saameyn ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed inaa kiiskan laga aamusin. Naagta su-aalaha la weydiinaya xitaa waa qof inay dhibaatada samaysay wejigeeda ka muuqato, aana arxan lahayn.
Sababtoo jirdilka gabadha ka muuqdo iyo farjigeeda mididii laga geliyey iyo dhibaatada loo geystay, maxkamadda cadeymanka.